Soo dhawaada barnaamijkii martida. Barnaamijka martida waxaa caawa marti noogu ah Jamaal Xaashi oo ah khabiir ku takhasusay cuntooyinka. Jamaal, kusoo dhawow barnaamijka martida.
Waa mahadsantahay.
Ma noo sheegi kartaa farqiga u dhexeeya cuntadii aan naqaanay ee Soomaaliya iyo cuntada Maraykanka?
Asalaamu calaykum. Horta aad baad ugu mahadsan tahay casumaadda maanta ugu casuumtay Muqdisho Times. Horta su-aashaada koowaad aan ka jawaabo, midaas oo ah farqiga udhexeeya Soomaaliya iyo dalkan joogna Maraykanka, westernka. Cuntooyinkeena horta hore haddan ka cunno meesha Maraykanka laba wax bay u kala baxaan. Waxaa la kala dhahaa organic ama conventional. Conventional waa badankood waxaan hadda ka adeegano dukaamooyinka waaweynka, supermarketska, Carrefour, Rainbow. Waa cuntooyin lagu sameeyey gas ama aan oo factory lagu dhex sameeyey oo lagu daawooyin la yidhahdo lagu daaweeyo pesticides si ayn uga bixin markii maxaa la yidhahdaa abool iyo maxaa la yidhahdaa u yeelan daxli oo la yidhahda fungus. Marka cuntada qudaartii iyo cunooyinka Soomaaliya ku naqaanay waxay ahaayeen organic. Organic waa cunto lagu koriyey qoraxda, aan waxna lagu darin, daawooyin aan la siinin, waa natural. Marka sidaas bay ku kala duwan yihiin horta cuntooyinka badan aan ka cunno Maraykanka iyo waxaan ku cuni jirnay Soomaaliya.
Macnaha waqti dheer ayaa ku jirtay barnaamijkan cuntada.
Nacam.
Ma jirtaa cuntooyin aan hore u jirin oo aad adiga abuurtay oo aad
Oon gadaal ka daabacay? Horta hore muddo hadda 12 sana baan ku jiray cuntada. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii aad rabtid inaad professional noqotid, waa inaad 10,000 oo saacadood gelisaa ama 10 sano cunto ka samaysaa.
cunto karis
Marka aniga 10kayga sano horta waa soo dhamaystay, 10,000 oo saacadna kor baan u dhaafay. Middaa daraaddeed ha cuntooyin badan aan fikrado badan aan ku darsaday baa jira cuntooyinka Soomaalida. Marka cunto Soomaali markaad ka hadashid koowaad, cunto Soomaali dad badan baa yidhahda cunto Soomaali anaga cuntadan maxay tahay? Marka su-aalo badan baa la isweydiiyaa, maxay tahay cunto Soomaali? Ma baalkii cuntadan baastooyinka la cunaa, ma digirta, ma hilib ariga, ma bariiska? Marka cunto Soomaali waxay horta ka kooban tahay influences badan oo ka yimaada dhulka Carbeedka aan la samayn jirnay tradeska intaasoo kun oo sano. Marka cunto Carbeed baa nagu jirta. Midda kale waxaa nagu jirta cuntooyinkeena colonial foods waxa la yidhahda, influences oo ka yimaada dhinaca Faransiiskii oo haystay dhinaca Jabuuti, Talyaaniga oo Soomaaliya haystay, Britishkii iyo tradingkii oo noo furnaa Soomaaliya ay ka samayn jirtay maxaa la yidhahda India iyo may noqoto maxaa la yidhahda spice. Marka cunto Soomaaliga marka sidaas ahaanteed waxay ka kooban tahay adduun weynaha dhinaca cuntooyinkoodii, spiceski iyo wixii. Marka waxay ii siisay inay ii furtay opportunity si aan ugu isticmaalo different varieties oo adiga ka cuntooyin ka yimaada Ingiriiska, maxaan dhahay Talyaaniga, aan isku geeyo wax ka yimid India. Markaasna u yidhaahdo sidii habka Soomaalida u kariyo. Saxan hadda oo la yidhaahdo loo yaqaan hadda KK, markii hore aan daabacinay oo maqaayad fair lagu sameynayay downtownka 90-yadii, wuxuu ahaa wax cusub, because waxaa la horta markaa maqaayad Soomaaliya tagtid waa inaa afka ka sheegataa cuntadii. Marka waxay noqotay sax wax cusub in dadka la baro.
Wax hore maaha u jiray.
Wax hore u jiray maaha. Markan waa ka maanta cunto Soomaaliga noqday, wuxuu noqday household name wax la yidhahdo. Maqaayaddaa tagtid afkaa ka sheegan kartaa, lagu samayn karaa. Saxan kale aan gadaal ka keenayna wuxuu ahaa la yidhaahdo Chicken Fantastic. Isagana maanta wuxuu noqday household name, maqaayado badan oo Soomaaliya ka heli kartaa. Gadaalna waxaan ka daawacay wax la yidhaahdo Camel Burger. Waa inaad horta cuntada markaa samaynaysa jiko ku jirto waa art wax loo yaqaan, inspirationna meel kale ka heshaa iyo tii hore u taqaanay, labadaa waa isku geynaysaa. Marka wixii ka dhashay waa productgii. Marka Camel Burgerka horta initially wuxuu ahaa idea fikradan la imaaday, ayadana gadaal laga keenay oo hadda noqday maxaa la yidhahdaa top 10 in the nation baan qaadnay and top burgers in the nation of US and midka ugu liingaraysan.
Sandwich laga soo biyey hilib
hilib geelka, sax.
Su-aasha kalaan rabay inaan ku weydiiyo waxaa waaye, waa usoo noqonaynaa cuntada. Waxaa jira soomaha qorshe oo aad rabtid in aad restaurant inaad ka furto Muqdisho?
Sax.
Wax ma nooga sheegi kartaa arrintaas?
Ha, horta hore hadda Muqdisho horta waa meel historically haddii la sheegayo adduun weynaha u ah maxaa la yidhahdaa prime. Dibdhicii haddartan 20 iyo dhowrkii sano soo dhaafnay, horta Soomaalida adduun weynaha la wada aaday oo waxaa la yidhahdaa diasporadii Europe, walaa Sweden, walaa Ingiriiska iyo Maraykan.
Marka hadda Soomaaliya markaan ku laabanayna, waa inaan u laabanaa wax different oo inspiration ama western standard cuntooyinka u baran iyo waxa. Anigu fikraddan Muqdisho inaan ku laabanayo horta shaki gama jirin inta sanaan ku jiray cunto maqaayad, laakiin haddaba waxaan moodaa fursad furantay, wadankii nabad kusoo laabanaya. Marka inaan wax ku darsado nabaddaa, aan wax ku darsado, maxaa la yidhahdaa, waddanka dhaqaalihiisa iyo fursadda. Marka hadda waxaan daabici doonaa insha Hadda waa waqtigu fiicnaa in Soomaaliya aan galno.
Hadda waa waqti ugu fiicnaada leedahay.
Annaga dalkan dadkeena yaryar oo kusoo garo qurbaha, haddii aan wax tari karno, waa inaad wax ka tagtaa, ma ogtahay, waa inaad wax reebtaa. Marka la yidhahdo fikradda oo la yidhahdo 95% adduunka dadka way yimaadaan, only 5% baa laga yaabaa inay wax qabtaan oo magac reebaan ama legacy. Marka
Maqaayado waaweyn oo caana ah waxaa laga furay dhinaca xeebta.
Sax.
Maqaayadda aad rabtid inaad furtid, ma ninkan waxaa rabtid inaad ka furtiin xeebta mise?
Maya, annaga hadda meeshaan hadda ku dadaalayno waa Muqdisho centerka oo hadda Ilaahay ku reebay. Marka hadda weli waa detailska waan ku dadaalaynaa. Weli waxaa socda, maxaa la yidhaha, negotiationkii, laakiin insha Allah waxaan damacsannahay adiga sanadkan soo socda, within the next 12 months, inaan furno meeshaas, ka furno. Marka agendadan waxay tahay horta hore maqaayad upscale ah oo standardka westiga leh, so wax loo yaqaano transfer of knowledge, fikrad cusub aan geynayno dalkani, waxa anta ku baranay. Marka standardskii, cuntooyinkii, habkii loo sameyn jiray, protocolskan raaci jirnay, sidii waxa loo yaqaano hadda Maraykanka la yidhahdo cross contaminationka cuntooyinka. Waxaa jira hadda nadaafadooda, which is very important. Horta cudurro badan waxaa dalkeena oo dadka cause gareeya waxa weeye waxa cunaan. You are what you eat, ma fahamtay? Marka inaan geyno standardka westiga cuntooyinka preparationka si loo sameeyo iyo waxa. Marka maqaayadan waxay kaga duwanaanaysaa insha Allah maqaayadooyinka hadda Muqdisho ka furan qualityga aan Dhinaca nadaafadda iyo standardkan u wadna Muqdisho.
Dhinaca nadaafadda.
Intaas.
Okay, cuntooyinka oo laga cuni doono meesha oo rabtiin inaad ku karisaan, Ma waxay noqon doonaan cuntooyinka hadda already laga yaqaano Soomaaliya, mase cuntooyinkan oo mataqaanaa oo hadda meeshan aad ku suubiseen?
Sax. Hadda maqaayadaha hadda intaan ku leenahay cuntooyinka aan ka sameyno kana duwan, laakiin qaarkoodna inspirationka oo aan ka qaadanayna inta midaasaan.
Maxaa ka mid ah cuntooyinka qaarkood?
Cuntooyinka qaarkood haddaan Soomaaliya haddaan rabo inaan taabacno, waxaa ka mid ah hadda dishka hadda aan ka hadlaynay, Fantastic, iyo isagana mid noqday household name, laakiin waxay noqonaysaa mid aan u celino waddankeeni, because originally meeshaas bay ahayd desire inaan geeyo. Hadda haddii Ilaahay ku run yahay, saxamo kale oo loo yaqaano hadda aan soo saarnay falafayga, adiga aad u taqaanid.
Aad iyo aad.
Marka fikradahaasna kalena waa jiraan.
Falafayga waa haddaan u explain karana dadka, waa muufo la googooyey.
Waa adiga Muufadii Soomaaliya Muufadii oo la habeeyey.
Oo lagu suubiyo chicken suqaar ama
Maya, waa muufadii oo la habeeyey, adiga muufadii, muufa Soomaaligii. Marka intii dadku isku rafaaqeen Si special loo sameeyey.
Oo si special loo suubiyo.
Marka sauce bay leedahay, cheese bay leedahay, adiga maxaa la yidhahdaa, onions, caramelized onions, adiga sauce maxaa la yidhahdaa. Marka one of the sauce kaleeto kor ka saarana waxaa la yidhahdaa xabasooda sauce oo laga sameeyey, xoogaa dhadhan u yeelaysa ay lafteeda, laakiin daawana lafteeda intaas oo.
Wax yar ma nooga sheekay caafimaadka iyo cuntooyinka?
Horta caafimaadka iyo cunto ogta waxaan aragnay dad badan oo hadda markii aan imaanay qurbaha, weliba dadkani waa yeelka iyo mataqaana maxaa la yidhaha cuntooyinka Soomaaliya lagu cuni jiray oo ahaa adiga aan Freshka ahaa oo organic ahaa.
Freshka ahaa.
Markaad imaadid meel cusub oo hadda cuntooyinkan lagu duriyo daawooyinka, hadda digaaga chickenka Maraykanka laga cuno, waxaa lagu koriyaa from markuu egga ilaa uu noqonayo full grown chicken waa 4 week, 4 waa bil dhexdeed.
Bil dhexdeed ku
Bil dhexdeed buu ku korayaa digaagii. Intay ahaan lahayd adiga ilaa 3 bilood oo timekiisa qaadan lahayd, hal waxaa lagu korinaya hal bil. Marka daawooyin baa lagu korinaya oo ah hormonkooda badinaya. Marka midaas oo noo keensanaysa annaga laftigeen harm. Marka waxaa loo yaqaana cuntooyinka horta hore inaad balance u kala yeelatid cunto la dhaho micronutrients iyo macro. Microga oo ah cagaarka, qudradda, inaad badsatid, maxaa la yidhaha, hilibka yaraysid. Marka taas nafsi ahaan waa aad qof u fiicanta qofkii. Marka waxay kaa ilaalinaysaa diabetiska annaga nagu badanta communitygeena, high blood pressureka oo laga hela asagana hilibka badan. Marka in qudradda la badsadayo iyo hilibka, maxaa la yidhaha, kalluunka iyo waxaa kale lagu badasho baa aad u roon haa. Marka su-aashaas aan kaga jawaab.
Intii macnaha waqti waxaa ku jirtay dheer maqaayadaha, waxaad nooga sheegi kartaa wixii kugu yaabka badnaay Oo maqaayad kusoo aragtay ama customerkii ugu waalanay, the craziest customer?
Aan soo arkay maqaayad ku jiray. Ninkaan saaxiibkayga maqaayadii uu yimid oo uu ku arkay intaasoo baalkii, maxaa la yidhahdaa, newspaperkii baa nagula soo qoray. Marka dadkii uu arkay oo caddaan badan oo maqaayadii imaaday iyo dad non Somalis. Naxdin daraaddeed wuxuu yidhi, "Waa maxay maqaayadii maa lagaala wareegay meeshii yaa imaan jirtay?" Marka anigu i arkay iyo nin kaloo isla taagan, "War waa maxay meesha waxaan ugu weydiin? Waa maxay dadka cadcad?" buu yidhi.
Dadkii waa maqlaya.
Dadkii maqlaya. Marka isaga waxay ka ahayd qosolna may ka xoogaa adiga.
Serious ay ka ahayd.
Serious bay xoogaana aan u qaatay. Dhag waan maxay gadaal baan geeyey, waxaan idhi, "Dhegeysa, halkan baa maya maya, naga daa buuggaan, waxaa ima siin karta," buu yidhi. "Aniga waxaan rabaa meeshaas ay igu soo dhaweyn jirtay." Marka sidaa daraaddeed uma diyaar mu ahayn asaga, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, fikradaas oo aan gaarayno inaan dadka westiga maqaayad
Nin caddaan ku xajiimoodo ah, ku xajiimooday.
Marka gadaal hadda uu ka bartay ninka dartaan. Caddaan buu hagaa, dad buu hagaa, dadka caddaanka soo la shaqeeya, hadda magaalada uu ka shaqeeyaa. Dad dan buu Isaga hadda caddaanka asaaba keena, maqaayadii buu keena.
Asaa keena caddaankaas.
Marka fikradiisu waa isbedeshay si wax u arki jiray.
Jamaal, cuntooyinka qaar waxaa laga keenaa wadamo fogfog. Qaarkood waxaa la dhahay waqti, macnaha waqti badan waxay ku jiraan frinjeer. Hilibka special waxaa aad looga hadlay hilibka ariga oo kale. Waxaa la dhahay, mataqaanaa, waxaa laga yaabaa in years and years and years uu frinjeer ku jiro.
Sax sax
Arrimahaas oo kale, mataqaanaa,
Wax baa ka jiraan.
Wax ma nooga sheegi kartaa?
Sax. Horta hore cuntadan badanaa hadda cunno annagoo aan kasoo adeegano dukaamada xalaalada iyo maxaa la yidhahdaa. Marka horta Maraykan haddaa fahmaysid systemkooda waa corporation. Marka wax walba waxay u shaqeeyaan warshadaa jira. Hadda hilibka aan helno oo maxaa la yidhahdaa, la yidhahda beefka, hilib lo'aadka, afar company un baa jirta Maraykan oo ku haysata hilib ari, baalka hilib lo'aadka. Afartaas company dhexdooda waxay daabacaan, maxaa la yidhahdaa, wixii hilibka Maraykan laga cunaysa intaasoo milyan oo qof. Marka waxaa jirta hadda waxaa laga hadlayay systemka xalaalka say u sameeyaan iyo waxa afartan company rag gaala iskale. Marka ayaga corporation bay u tahay. Marka stampka nagula soo dejiyo waa xalaal, xalaal bay noo tahay annaga. Waa fahantay? Marka maqaayada hadda lagu gadayo, maxaa la yidhahdaa, xalaalayada. Midaas kale waxaa ka jirtay lo'da, hilib lo'da. Horta hore hilib lo'da yaan naqaanay maaha Soomaaliya. Lo'dan waxaa lagu koriyaa caws ma cunto, galey baa la siiyaa. Saasay tahayna waxa la yidhahda artificial insemination, natural course mataqaana iskuma tagaan lo'da iyo, maxaa la yidhahdaa, buulka.
Dibiga.
Dibiga iyo lo'da iskuma tagaan. Meeshan waxaa lagu abuuraa. Marka waxaa jirta ruux walba marka waxay soo maraan factory. Marka warshad baa waxay kasoo gadaysaa, maxaa la yidhahdaa, lo'dii baasha daawadeeda. Sidaas bay ku dhalataa lo'dii systemka. Marka organic lagu sheegay hadda cuntooyinka hadda khudaarta cunno waxay badankood ka timaadaa South America. Hadda markii aad cunaysid, maxaa la yidhahdaa, cilantroda, qudaradda iyo waxaa badankood meelahan barafka ka baxaya hadda kama imaadaan. Hadda tufaaxa, mooska badankood actually wuxuu ka imaadaa South America. Markuu inta yimaado marka isagoo ceyriin baa lasoo gooniyaa, kadib waxaa la gelinayaa qol oo gaas ah, qolkaas baa lagu karinaya. Marka mooska waxaa malanaysa isagoo jaallo ah baa lagu soo hordhigaya markaad tagtid dukaamadan loo yaqaano Cub Foodska, Rainbowska, maa la yidhahdaa adiga. Marka waxaad u malaynaysaa inuu yahay mooskii fresh kii Soomaaliya lagu yaqaanay macaanaa. Kaas markaa fiiqdidna baradho wey.
Baradho caadi ah, cajiib waayo. Waxaa jiro maqaayado badan oo Soomaali ah oo markaad soo gashid, mataqaanaa, rabtid inaad cunto ku cuntid, adhan waana magacyadooda inaan sheego, laakiin meesha ay wasaq tahay oo everydayna macnaha waa la fadhiyaa, cuntaa lagu cunaa. Maxaa ka dhihi leedahay arrintaas oo kale?
Horta hore 12-ka sana maqaayadda ku jiray, waxa aan aad iyo aad horta hore ugu taxaluujinaya dadka kale oo maqaayadayda ah ama qofkii ka fakaraya maqaayad inuu furto in uu ku dadaalo waxaa loo yaqaano hygiene, nadaafadda waa number one. Diinteenana waa leedahay ta dhahdo waa in, maxaa la yidhahdaa, nadaafadda waa mogtahay, waa gaaladana waa dhahan godliness close to godliness ka socota.
Aad iyo aad.
Marka nadaafaddu waa number one thing markay noqoto maqaayadda furanaysa. Maxaa keenaysa? Annagu maqaayado badan hadda Soomaalida markaan aado, horta hore waxaad dareemaysaa inay ayaguna waxay siinayaan customerka, waxay leeyihin customerkaaga doesn't care. So qofkii Soomaaliga hadduu isagana demand gareynayn uu dhahayn meeshii meel nadiifaan rabaa inaan ka cunteeyo, ee maqaayadaada ma imaanaya hadday wasaq tahay, hadday servicekeedu xun yahay, hadduu mataqaana maxaa la ninka cuntada siinayo uu egyahay nin bahalka hadda kasoo oo rafaadsan. Marka customerka laftigiisa waa inuu demand sameeya. Marka maxaa la yidhahdaa, hadda annaga badankan waxaa loo qaataa granted wax la yidhahda oo ah waa la ii imanaya haddii maqaayadda wasaq tahay ay wasaq lahayn. Maqaayado badan markaad tagto waxaa arkaysaa musqulahooda inay Maba la geli karaba, sanka xataa lama geli karto. Waa nadaafadda jikadii markaa gashay, ninkii dacas buu ku shaqeynaya, ninkii chefka ahaa. Rag waxaa arkaysaa faashado gacanta intay iska jareen, faashado ugu xirxiran yihiin oo weliba cunto sii karinaya. Marka waa hygiene waa wax important lagu dadaalo. Waxaa kale ay sheegaan inuu cudurrada la yidhaahdo uu ka dhasho Ebola. Waxa la yidhahdo Ebola waa cudur ka yimaada humans keliya. Marka qofkii aan nadaafadda, ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, oo si wanaagsan intuu musqusha soo isticmaalaan, gacmihiisa soo dhaqan ama wax wasaqa soo taabto. Marka waa human pass isku dhiibo. Marka qofka jikada ka shaqeynaya hadduu nadaafadiisa ay xun tahay, waxaa dhici karta inuu qofka kale cunayo cuntada dhinacaas ku xanuunsado. Waxaa jirta cudur kale loo yaqaano oo maqaayadaha ka dhaca, salmonella. Salmonella waa bacteria iyadana ka dhalata cuntooyinka. Marka cross contaminationka markaad sameynaysa hilibyada inaad kala soocdid. Marka meesha digaaga ku jiraysid waa inaad ka ilaalisaa qudraddii meesha ku jarjarnay. Sidoo kale hilib gaduudka, hilibkii casaa, ama ari ahaado oo geel ahaado ama lo ahaado, waa mid inaa u kala socdaa mid walba meesha lagu sameyn lahaa nadaafad si ay isku gelin.
Hadday isgalaan waxaa laga yaabaa inay
bacteria ka dhashaan, sax. Marka waqtiyana waa jira cuntooyinka, ma taqaannaa, temperature time la geliyo, inta saaca ku hayn kartid temperatureka haddii cuntada kuu taala banaanka. Hadda for example, waxaa la yidhahdaa system. Marka systemyaa jira dadkan hore usoo barteen moogta. Marka aniga taasba hore uma aqoon, laakiin waxaa markaan galay iskuul u galay aan soo bartay, gadaal ka soo bartay, maxaa la yidhahdaa, knowledge-kan oo ah cuntooyinka, maxaa la yidhahdaa, bacteria kale. Waa iskuul aan balki, maxaa la yidhahdaa, u baahan in la taxluujiyo. Marka qofkii maqaayadda waa inuu aad iyo aad careful u geliyaa.
Waxaa jiro, ma taqaannaa, buug oo lagu soo qoro cuntooyinka Minnesota laga cuno oo u yaqaaneen cuntooyinka Minnesota. Hadda waxaa lagu soo daray cuntooyinka Soomaalida qaar ka mid ah, macnaha inay ka mid yihiin cuntooyinka Minnesota. Wax ma nooga sheegi kartaa haddii arrintaas?
Ha, buuggan horta hadda sheegaysa waxaa la yidhahdaa Minnesota Lunches. Waxaa daabaca hay'adda la yidhaahdo Minnesota Historical Society oo ah kaydinta, maxaa la yidhahdaa, historical events that happen in Minnesota. Marka waxay 10kii sanaba waxay soo saaraan wixii kusoo kordhay dhaqan oo buug gaar ah iyo wixii kusoo koray cunto ahaan iyo dhaqankaas dadka ka imaaday waddankaas ama kusoo kordhay Minnesota. Luckily fursad waxaan u helay inaan la shaqeeyo hay'addaas, aan la daabaco cuntada loo yaqaan Soomaalida hadda kusoo tarsadeen Minnesota oo ah household name maanta. Guri walba aad tagtid ama qof walba oo caddaan oo degan stateka Minnesota maanta u yaqaano hadda sambuus waxaa la yidhahda. Waa stepka koowaad hadda qaatay. Marka sambuuskii kabacdi waxaan ugu darnay, maxaa la yidhahdaa, sida loo sameeyo, habkii loo sameyn lahaa, basbaas Soomaaligii lagu daaran lahaa.
So eventyadooda oo dhan hadda macnaha waxaa laga cunaa sambuuska.
Hadda meesha sambuus baa ka Ha, marka guryihiina ku samaystaan. Oh, I love sambuus aa. Marka sambuus wuxuu noqday waayadii hore, marka Maraykankan waxay ahaan jirtay cuntooyinka ethnic, pizzada mar bay ahayd ethnic food, cuntada loo yaqaano sushiga Chineska ethnic food. Marka hadda waxay noqdeen everyday food, meel walbay ku yaalaan. Pizza meel walba laga waa cunto Maraykan, laakiin 30 sano ka hor waxay ahayd ethnic food. Marka sambuuskii hadda habkaas buu galay, hadda linekaas buu ku jiraa. Marka maanta waxaa ka helaysaa markaad tagtid dadda Cup Food, markaad tagtid sambuus baa helaysaa dukaanada markaa gagtid. Marka wuxuu noqday Waa lagu gadaa.
Waa lagu gadaa. Dukaamada weyn.
Ha, laakiin rag Maraykan noogala hormarin dhinacaas.
Ah, very interesting.
Very sax.
Very interesting. Jamaal, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, thank you very much.
Barnaamijkeenii martida halkaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Maanta waxaa marti noogu ah Jamaal Xaashi oo ah khabiir ku takhasusay cuntada oo si weyn looga yaqaano gobolka Minnesota. Intaanu dib mar kale u wada kulmi doono, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.